Soomaaliya maanta guulaha ay gaareen, alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Intaa ka sokow, waxaan leeyahay waag cusub ayaa inoo baryey. Alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaana rajaynaynaa in aan arrintaan ay guul noo noqoto oo tii ay noqoto tii looga bixi lahaa dhibaatada iyo baahida iyo dalkeenna. Waxaa dib u dhigay oo isleeyahay runtii waa saboolnimada. Waxaan isku haysanna waa saboolnimo. Saas daraaddeed maanta haddii dalkeennii u gudbo inaan soo saarno khayraadkeennii, alxamdulilah, waxaan leeyahay waxaan u gudubnay xilligii barwaaqada.
Maxaa laga arkay heshiiskana isleedahay intii aad ka aragteen maadaama baarlamaanka
Heshiiskani runtii waqti dheer buu soo qaatay. Baarlamaanka labada golo dadaal badan bay ku muujiyeen, ay ku bixiyeen. Guushiisa iyo mirdhalkiisana maanta waa tana, alxamdulilah.
Marka maxaa la rajaynaya?
Waxaa la rajaynayaa shidaalkiiyo bannaanka yaallo, fakriga iyo laga baxo, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee tahriibaya ee maxaan ku rahaa dalkoodii iyagu usoo loo soo shaqo tago, Soomaalida is haysato oo fakriga isku dilaysa oo fakriga ka baxdo. Waxa dalkeena isku diray waa gaajo, gaajadina waa laga baxay maanta, alxamdulilah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.